نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Nebigaanu la baxnay calayhi salaatu wasalaam iyadoo lixdii qofba neef qura ay wada fuulayaan. Yani waxaa muuqata inuu yar yahay waxa la haysta ee la fuulayo. Wakti bay ahayd markaas socod badan ay galeen, dabeetana cagihii baa dildilaacay dadkii. Cagihii markay dildilaaceen baanu maryo yaryar baanu ku duuduubanay buu leeyahay. Xadiiska qaarkii wuxuu tilmaamayaa xataa ragga barh baa sidii loo soconayay ciddiyuu ka soo dhaceen oo cagihii dee xoog u dildilaaceen, dabeetana maryo yaryar baanu ku duuduubanay buu leeyahay. Markaasaa loo bixiyey ghaswadii luflufka ama maryaha yaryar la isku duuduubay ayaa magaca meeshaasa ka keentay buu leeyahay Abi Muusa Alashcari. Waana ta lagu tilmaamo in sida Jaabir ibnu Cabdillaahi uu sheegaya inay waqcaddan markii laga soo noqday ahayd bay yidhaahdaan. Xadiidkii kale ninkii reer miyiga ahaa tuu helay bay ayuu ku tegayaa sheekha kale inay ka ahayd. Ninkii reer miyiga intuu nebigu geedka hoos seexday uu dabeetana seeftiisii xagga sare sudhay ou nin reer miyiga ku soo baxo seeftii kala baxay ou lahaa man yamnacanii minki, yaa iga kaa celinaya Maxamedow haddaan maanta ku dilo? Uu nebigu lahaa Ilaahay baa iga kaa celinaya. Ma iga cabsanaysaa buu yidhi. May buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi hooyaa iga kaa celinaya? Nebigu wuxuu ku yidhi Ilaahay baa iga kaa celinaya. Dabeetana seeftii intay ka dhacday buu nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu baryotan buu bilaabay, uu leeyahy kun khayra aakhid, ku seef qaata kii uu fiicnaa noqo. Nebigu uu iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadii ugu yimaadeen isagoo le ninkan halkan fadhiya saas buu sameeyey. Ninkii wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, war Ilaahay ma shahaadanaysaa buu ku yidhi, tashhad an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah, ma qiraysaa inaan anigu Ilaahay rasuulkiisii ahay, allana keligii in la caabudo? Acraabigii wuxuu yidhi maya, ballan baan kula gelaya inaanan adna kula dagaalamin, cid kula dagaalamaysana kuu soo raacin. Dabeetana nebigu iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Ballankaasaan gelayaa buu leeyahay, shahaadu ay dambayse inaanan wax dagaala gelin oo ciidan kaasoo kula dagaalamaya inaanan marnaba soo raacin. Riwaayaadka qaar baa markaa tilmaamaya inuu mar dambe islaamay, laakiin ayankan xadiidka saxiixa ahi saas buu isagu sheegaya. Ghaswadan soo noqodkeedii waxyaabaa la tilmaamo waxaa ka mid a xadiidkii Abi Daawud, iyadana waa dhacdadu ku dhacay baa la yidhaahdaa. Iyadoo dhexda lasoo socdo ayaa dadkii maalintan la haleelay waxaa ka mida bay sheegaan gabadh mushrik laga soo qaaday. Dabeetana adigu ninkeediibaa ciidanka soo dabagalo ku ballan qaaday dhiig islaam inuu daadiyo mooyaane inaanu hadhin, dagaalna wuu usoo bereeri kari waayey. Marka wuxuu iska soo dabagalo un ciidanka muslimiinta isagoo eeganaya wakti ay cidla uu yani gaado uu ku haleeli karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii in badan la soo socday ee lasoo daalay meel la degay ayuu laba nin, Cibaad ibnu Bashir iyo Camaar ibnu Yaasir, labadii saxaabe la odhan jiray, ayuu ku yidhi gaadh qabta caawa. Labadaa saxaabi baa la yidhi gaadh qabta. Labada saxaabi way isbedbedelayeen baa la yidhaahdaa. Dabeetana mid baa yaro seexday oo muhaajirigii ahaa Camaar ibnu Yaasir, saxaabigii kalena salaad buu galay. Cabaar markuu iska joogjoogay ayuunbuu salaad isaga kacay, salaad buu galay. Gaalkii ciidanka daba socsocday wuxuu soo socdaba waxaa arkay meeshiiyo nimankii kalena hurdaan, ee ninkii gaadhka ahaana uu ku jiro salaad. Kan gaadhkaaba ka takhallus buu ku talagalay. Markaa gamuun buu meel ula soo galayoo isagoo salaada ku jiru gamuunkii koowaad ku dhuftay. Cubaad ibnu Bashir salaadiisii kamuu bixin, isagoo gamuunkuna ku yaallo dhiigu ka da'ayo ayuu salaadiisii iska watay. Dabeetana kii labaad buu ku dhuftay, kamuu bixin salaadiisii uu iskaga jiray. Kii saddexaad buu ku dhuftay, salaaddii kamuu bixin. Markaasuu rukuuca. Dabeetana salaaddii markuu dhammaystay ayaa dhiiggii isaga ka dareeray baa wuxuu galay baa la yidhaahdaa ninkii hurday. Aduu markaas buu toosiyey. Markaas buu Camaar ibnu Yaasir ku lahaa subxaana allah, halla ambahtani, waar Ilaahay baa xuma ka hufan intay waxaanay dhacayeen, maxaad ii toosin weyday? Dabeetana wuxuu ugu jawaabaa la yidhi suurad baan akhrinayo, waxaan necbaystay inaan qur'aanka kala jaro. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan suuratu Kahf inuu akhrinayay. Ayankaan ninkan isagoo waxaasoo gantaali ku dhacayso ayuu haddana salaadiisa iska watay ee uu diidanaa inuu salaadiisa gooyo.
Inana iyadoon gataanla inagu dhacayn baa laynagu taagi lahay. War Ilahay si fiican isu hortaaga oo uun inta aad cibaadaysanaysa ama Ilaahay aad baryayso subxaana wa tacaala, qalbigaagu ha soo jeedo, ha xaadiro. Waxa ay sheegaan ninkani markaa uu iska baxsaday markuu arkay in qoladii kale soo toostoosto oo waa iska cararay, saasuu iskaga baxsaday. Culamaai taariikh waxay kaloo sheegaan dhowr shay ama dhowr sariyo oo yaryar oo iyana la dirdiray, laakiin waa saraya iska yaryar oo iyaguna aan sidaa usii badnayn. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan sariyadii uu Usamata bnu Zayd ninka intay ishaleeleen uu ninku intuu meesha kaga wareero, markuu seefta la dul koray uu laa ilaaha illa Allah yidhi, uu ku dhuftay, ee dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, ee uu nebigu ku yidhi: "Aqataltahu bacdama qaala laa ilaha illa Allah?" Waar ninka ma waxaad dishay isagoo laa ilaha illa Allah le buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyo qaalaha mutacawidan buu yidhi. Markii horeba maa shahaadanayn gaalku, iyo markuu arkay inaan seefta la dul maray ee aan uu is yidhi waad go'aysaa ayuu laa ilaha illa Allah yidhi. Wuu ku celceliyey baa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Aqataltahu bacdama qaala laa ilaha illa Allah?" War ma nin laa ilaaha illa Allah le baad dishay? Wuxuu sheegay markaasi dhowr cudurdaar Usama, laakiin nebigu ma aqbalin waxaasoo cudurdaara. "Fahallaa shaqaqta qalbah?" buu nebigu yidhi. Maadaa laabtiisa dilaaciyo eegay inay ka ahayd marmarsiiyo beenbeeniyo iyo inuu daralle u shahaadanayo, maadaa caynkaasi yeelay? Waxay tilmaamaysaa yani dhiigga muslimku sida uu adagyahay, xataa ha noqdo gaalka isdilayseene. Walidalik Miqdaad ibnu Aswad baan filaya saxaabigii lahaa: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, nimankan aanu ishaynaa, hadduu gaalku intuu seef igu dhufto uu gacani jaro oo markaana na la dulmare is idhaahdo ku dhufo, u yidhahda laa ilaha illa Allah, maxaan yeelaya?" Wuxuu nebigu lahaa: "Isagoo laa ilaha illa Allah la dili maayo." Ma isagoo gacani gooyey buu nebiga ku yidhi? Waxba lama dilaya buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu tilmaamayay saxaabada qofka laa ilaaha ila Allah leh ee mu'minkaa in la dilaa inay adag tahay. Dee maxkamad islaamiya in la taagayo baabkaa mooyaane, in sidiisa laysaga dilaa inay qadiyad aada u adag tahay. Saasi daraaddeed baa xataa kaa gaalka ahaan jiray hadduu ku gabado caynkaa yidhahda aanay bannaanayn in la dilo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista badan ku tilmaamayey: war ma ninku isagoo laa ilaha illa Allah baad disheen, maxaad qiyaamaha ka yeeli markay laa ilaha illa Allah timaado, buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Innaguna iyadoo laguba hubo inuu muslim yahay oo weligii soo shahaadanayo tukanayey, bale iyagoo salaad ku jiray dilaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo baxay dagaaladan yaryar oo aan odhan karno saraya aada u tiro badan bay sheegaan asxaab maghaazi, laakiin waan iska soo koobo, iska soo dhaafay, maadaama aanay ahayn saraayaad waaweyn ama riwaayad saxiixo badanna aanay ku soo aroorin. Waxaa muuqata in ta'diib la siiyey, in iyagana la waabiyey nimankaa reer baadiye ee Khatafaanka u badnaa ee ahaa nimankii xataa geeli nebiga dhacaan sheegayey, Salamata bnu Akwac waa nimankuu eryayey weeyaan nimanka kani. Nimankaasi in la waabiyey bay u badan tahay. Markan wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam Dilqacda markay soo gaadhay sanadkii toddobaad baa la yidhahdaa meelahaasi, inuu nebigu heshiiskii uu Quraysh la galay waa kii ahaa sanadka dambe inuu soo cumro tago, cumrat alqada, cumraday culammadu u bixiyeen, inkastoo ay fuqahadu marka hore cabaar ku murmaan ma cumro la qallaynayay bay ahayd. Fuqahada qaarna ay leeyihin war maya, tii hore waa tii hilibkeedii waxeediiba la qalee, waa muqaadaadkiiyo waa cumradii xukumka weeyaane, yani ay ku heshiiyeen. Mid kasta ahaatee sanadkii markii la gaadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo urursaday dib inuu cumro tago. Waxaanu u yeedhay baa la yidhi saxaabadiisa wixii sulxu Xudaybiya kala qayb galay, heshiiskii Xudaybiya sanadkii hore wixii kala qayb galay ayuu u yeedhay, dee wixii geeriyooday mooyaane wixii kale. Waxaa soo raacay baa la yidhaha adigu waxoogaa dada ilaa 2000 oo nin, marka laga reebo dumarka iyo carruurta, ilaa 2000 oo nin ayay ku soo baxeen baa la yidhahdaa cumrat alqada oo Maka lagu soo qabtay. 2000 ee nin culamada taariikhdu waxay sheegaan hubkoodii soo qaata buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo meel dhexa ayuu u dhigay. Laakiin kolleyba waxaa cad uun heshiiska inay ahayd inaan lala soo gelin wax huba magaalada Maka ee ay la yimaadaan seefahoo ku jira galka, saasaa ku qorayd heshiiskii. Dabeetana way soo baxeen. Waxa ay sheegaan culamaai taariikh markuu sida Muusa bnu Cuqba ninkii la odhan jiray, markii ay dhexda yimaadeen Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in hubkana halkan lasii dhigo, waxoogaa ciidana hubka uu ilaaliyana in meesha lagu reebo, dabeetana ay sidaa ku galaan magaaladii Maka ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu galay isagoo hashiisii Alqaswa la odhan jiray fuushan, muslimiintuna seefahoodii ay sitaan, seefuhuna ay galka ku jiraan, talbiyadii la akhrinayo Allah ama takbiirtii iyo talbiyadii yani la wado ayay galeen magaalada Madiina. Labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka, talbiyada taasaa la ydhaha, iyagoo ay taa akhrinayaan. Weliba waxay sheegaan culamaai taariikh inay galeen isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hor socdo saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Rawaxa. Cabdillaahi bnu Rawaxa gabayaa buu ahaa, aada u gabay badan, nin ansaari oo aada u gabay badan buu ahaan jiray. Isagoo uu saxaabigaasi hor socdo oo uu gabayna akhrinayo, gabay uu akhrinayo leeyahay: khalluu bani lkufaara can sabiilihi alyawma nadribukum cala tanziilihi darban yaziilu alhaama can maqiilihi wayadhalu alkhaliila can khaliilihi. Gabay caynkaas isagoo tirinaya baa la leeyahay, wayudhilu alkhaliilu can khaliilihi, isagoo gabay tirinaya oo leh kufaarta ilmaheeda waddada u banneeya nebiga calayhi salaatu wasalaam, maanta waxaanu idinku tumaynaa tanziilkii Alla soo dejiyey, garaacis baanu idinku tumaynaa madaxa goynaya oo ku kastoo saaxiiba saaxiibkii ka fogeynaya. Gabayga alfaadiisu way isweydweydaarsantahay saa loo soo guuriyo, laakiin gabay buu la hor socday. Walidalik baa riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu lahaa: wa fii xaram illahi taqulu shicr wa bayna yaday rasuuli illah. Isagoo la hadlaya baa la yidhi Cabdillahi bnu Rawax wuxuu ku yidhi: war ma Ilaahay xaramkiisa iyo Nebi Maxamed hortiisa aad weli gabay kasii tirinaysaa, Cabdillahi bnu Rawaxa buu ku lahaa. Waxay riwaayadda Tirmidi ay sheegaysaa xataa inuu nebigu ku yidhi: khalli canhu ya Cumar, falahuwa asracu fiihi min nadxi nabal. Iska dhaaf Cumarow, maanta yani gabaygiisu kaga mudmud badan bahalka la tuuro ama gamuunka la tuuro kaga mudmud badane, iska daa buu ku yidhi. Waxay galeen magaaladii Madiine ahayd. Ballanku wuxuu ahaa inay 3 maalmood joogaan. Saddexdaa maalmood ee muslimiintu cimradooda samaysanayaanna inay nimanka Carbeed ama Quraysh ay u banayso magaalada. Dabeetana waxay u baxeen baa layidhi nimankii mushrikiinta ahayd buurta la ydhaaho Quceyqiqaan, yani Qucayqiqa, Qucayqicaan baa la ydhahaa buurta. Buurtaas bay u baxeen, waa buurta waqooyiga ka xigta Kacbada, xagga waqooyiga iyo Kacbada ka xigta. Dabeetana buurtay ka soo egeegayeen baa la yidhi, iyagoo isugu sheekaynaya oo le nimankii Quraysheed qoladii inaga tagtay qad wahanatum xama Yathrib, xumadii Yathrib baa nimankii kambasha ka dhigto qaxoontinima ku dhacdo, naf male nimankii Quraysheed ee inaga tegay, iyagoo isugu sheekaynaya oo raba inay eegaan. Nebiguna wuxuu ku yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimankaasi iyay tunjileec idinka dareemine, Kacbada markaa soo gashaan saddexda shawta ugu horeeya, yani waa 7 jeer baa la dawaafaa, saddexda dawaafa ugu horeeya guclo ku mara baa la yidhi, idinkoo xiimaya oo ordaya oo weliba ba uu nebigu tilmaamay dibaac samaynayo, yani labada rukni weliba inta udhaxaysa xoog iyagoo cabaar soo ordaya oo garabkaa midigta muujinaya oo go'ayar halkan ka hoos marinaya. Yani waxaasoo dham waxa ay tilmaamayeen inuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yaan laydin tunjileecsane, ha arkaan nimankii Quraysheed inaa weli rag xooggan tihiin. Markay arkeen nimankii oo ordaya iyo siday u tawaafayaan, ayaa waxay yidhaha wallahi wixii laynoo sheegay waxba kama jiraan, nimankii waa kuwanoo waa haaulaai ajlad min kada wa kada bay isku yidhaahdeen ba la yidhi, siduu Saxiixu Muslim dhigayo. Saddexdii shawd markay arkeen muslimiintii iyo cararaya, waar nimankaa lahaydeen xumad baa wareeriso, naftiba haysataa, so kuwan orodba ka bixi waaye meeshiiba guclo ku maray baa la yidhi, iyo gaardiska ku maray ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay dhammaysteen tawaafkii ee ay sacyigii sameeyeen bayna Safa walmarwa la sacyinayey, markii Marwo la gaadhay toddobadii shawdba ay dhammaadeen, toddobadii wareeg, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi halkaa ku qala oo xiirta. Halkaas ba ay xoolihii ay wadeen ku qaleen oo la xiirtay. Dabeetana 3 maalmood buu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam sidii ballanku ahayd. Subaxii afraad ayay war soo direen Quraysh ay leedahay ballan baad nala gashay ahaa inaad 3 casho qura joogto, naga bax haddaba noo dhaaf magaaladayada.
Riwaayaadka taarikhda qaar aan xoogganayn baa wuxuu nebigu ugu tilmaamay baa la yidhahdaa, waar waa guursanaya, waa kaasi aan joogo. Waa diideen. Calaa kulli xaal heshiiskoodii buu nebigu fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu amray in laga soo baxo magaaladii Maka ahayd markii saddexdii maalmood dhammaatay. Waana markay soo degtay baa la yidhaha aayaadkan Qur'aan Ilaahay leeyay: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhuluna almasjid alxaraam in shaa Allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Waa kuwii sulxu Xudaybiya saxaabada badh ama gaar ahaan Cumar uu lahaa, miyaan Ilaahay rasuulkiisa miyaan caynka ahay, miyaynan noo sheegin yani inaynu soo cimraysanayno oo timaha xiiranayno uu nebigu ku lahaa, ma sanadkaan idinku yidhi anugu. Ilaahay baa markaa Qur'aan soo dejiyey le laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya. Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam riyadiisii waa u dhabeeyey ahayd geli doonteen oo geli doonteen masjidulxaraamka haddii Alla yidhaahdo idinkoo aaminiina oo nabad qaba oo madaxa xiiranaya oo badhkiin gaabsanayaan oo aydan cidna ka baqanaynin. Qadiyadaasna sidii Alla u sheegay subxaana wa tacaala ayay u dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada ka soo baxayay baa la yidhaahdaa ayaa waxaa ka soo daba carartay inan yar oo uu dhalay Xamze oo yaa camu yaa camu leh. Inan yaroo Xamze dhalay baa ka soo daba carartay oo rabtay inuu raaco nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ay soo raacda nebiga, waa la soo qaaday inantii yaraydna. Xamze waataynu nidhi wuxuu ku shahiidoobay ghaswati Uxud. Waxaa soo qaaday baa la yidhaha Caliy bn Abi Taalib. Dabeetana saddex nin baa isku qabsaday, anaa inanta qaadaya, anaa qaadaya. Cali wuxuu yidhi anaa qaadayo, de inantii waa tanoo aniga gacanteeda soo gashay. Waxaa kaloo ku qabsaday saxaabadii uu nebigu walaaleeyey, waxaa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa Zayd ibnu Xaarisa, saxaabigii la odhan jiray, iyo Xamza. Zaydna wuxuu yidhi anuu walaalkay ahayo nebigu ila walaaleeyo, anaa qaadaya. Waxaa kaloo isna yimi Jacfar ibn Abi Taalib oo ay Cali walaalayiin. Jacfarna wuxuu qabay inantan yar walaashi habaryarteed, yani isagii Xamze iyo Jacfar baa laba gabdhood oo walaalaa kala qabay. Jacfar wuxuu yidhi war inanta anaa habaryarteed ila joogtaaye, anaa qaadaya buu yidhi. Saddexdii nin waa isku qabsadeen inantii. Nebigaa laysula yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigaa u garnaqay. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam garti, alkhaalatu bimansilati lum, habaryartu halka hooyaday joogtaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani inanta habaryarteed baa lagu daraya. Marka inantii waxay raacday inuu Jacfar ibnu Abi Taalib inuu soo kaxeeyo, waxaana lagu raaciyey sababtaa inuu qabo habaryarteed. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alkhaala bimansilati lum, habaryartu waxay dhacaysaa halka hooyadeed bay tegaysaa. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan waana kii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan labadaa la wada guursan karin, markaa waa hayn karaa inan iyo habaryarteed ama inan iyo eedadeed layskuma qabi karo. Waxyaabaha ghaswadatan ama waxaan leeyahay cimradan markii laga soo laabtay dhacay waxaa ka mid ah Sarif meesha la yidhahda. Markuu nebigu maraya calayhi salaatu wasalaamna wuxuu aroostay oo la aqalgalay gabadhii la odhan jiray Maymuna bintu Xaarith, saxaabiyadii la odhan jiray Maymuna. Inkastoo Ibnu Cabaas uu yidhaahdo filxaramna wuu isagoo cimrada xidhan buu guursaday, laakiin kadib buu la guri galay. Laakiin sida Raafic ibnu Khadiiji ay sheegaya, Abiraafic sida uu sheegayo, iyo Maymuuno lafteeduba oo dhacdooyinka waxyaaba ay culammadu ku rajaxaan ra'yigooda ka mid ah, Abiraafic oo le anigu waxaaban ahaa ninkii nebiga iyo gabadha udhexeeyey ee ula soo hadlay, iyo Maymuunatii la guursaday, labaduba waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aan muxrim ahayn ee xalaalah ayuu guursaday. Yani waxaynu naqaanaa sida uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu ixraam xidhan yahay inay mamnuuc ka tahay maxay? Guurku. Guurku waa ka mamnuuc qofku mar hadduu ixraam xidhan yahay. Walidalik bay labadan saxaabiba waxay leeyihiin wuxuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam markuu xalaaloobay ee guurkii o dhami, cimradii oo dhami ka dhammaatay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guursaday gabadha ama saxaabiyadaasna wakhtigaas buu nebigu guursaday. Macrakatu Mu'ta. Waxaynu halkan ka gelaynaa dagaal kale oo la yidhaahdo dagaalkii Mu'ta. Waxaana lagu tilmaamaa dagaalkani marka xagga dadka la eego waa dagaalkii ugu weynaa ay muslimiintu la kulmeen intii uu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam.
Waana dagaaladii koowaad ee markaasi dhulka kiristanka laga dagaal galay. Waxay ku tilmaamaan mu'arikhiintu sanadkii sideedaad ee hijiriyada meelahaasi ayay dhacday. Mu'ta waa magaalo yaroo Shaam ku taalla oo Baytulmaqdis ayay marxalataan u jirtaa bay dhahdaan. Macrakadan waa isku dayaan inay culamaai taariikh sababeeyaan, qaar ahaan, gaar ahaan ninka Waaqidi la yidhaahdo oo aynu naqaano fii cilmi alxadiid inuu daciif yahay, riwaayadiisu aanay xoog badnayn, ayaa isagu sabab buu sheegaa. Wuxuu dhahaa sababtu waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu diray nin la odhan jiray Alxaarith ibnu Cumayr Alasdiy. Saxaabigaasi buu diray, waraaq baana loogu dhiibay baa la yidhaahdaa Busra, xaakimkii xukumayey, meliku Busra ayaa waraaq loogu dhiibay. Waraaqdii isagoo soo wada ayaa Shuraxbiil ibnu Camr Alghasani ninka la yidhaahdo oo uga wakiil ahaa qaysarka, yani Bulqaan oo dhulka Shaam ah, ayaa qabtay. Dabeetana wuu xidhay, dabeetana wuu dilay. Caadana may ahaan jirin in rususha la dilo, ergada iyo dadka laysu soo diray warka sida in la dilaana wax caada a may ahaan jirin. Taasaa sababtay buu leeyay ninka la yidhaahdo Alwaaqidi in dagaalkani u dhaco. Laakiin aslan waxaynu leenahay waa wakti jihaadkiiba la sharciyeeyey. Sababtaasi ama ha jirto ama yay jirina, wax badan oo looga baahnaaba ma jirto. Waktiga kan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaariyey markaa ciidan. Waxaa la yidhahdaa ciidankii ugu badnaa ee dabad loo saaro waktigan ilaa hadda ayaa la diyaariyey. Ciidan 3000 oo nin ka kooban ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diyaariyey. Ciidankaasi 3000 ee nin ka kooban, sida xadiidkii Bukhaari tilmaamayo, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Zayd ibnu Xaaritha baa madax u ah. Zayd ibnu Xaaritha, in qutila Zaydun fajacfar buu nebigu yidhi. Zayd haddii la dilona Jacfar baa madax u noqonaya, waa Jacfar ibn Abi Taalib. Wain qutila Jacfaru facabdillaahi bnu Rawaxa. Jacfar haddii la dilana ciidanka waxaa hogaaminaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi bnu Rawaxa. Waxaa muuqata saraayaadkii iyo ciidamadii hore uu dirayey madax caynkana hore umaynan arag. Yani in la yidhahdo hebel baa ciidanka wadanaya, hadduu dhinto hebel baa ku xigaya, hadduu dhinto hebel baa ku xigaya. Laakiin macrakadan waxaad moodaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr ninoo madaxa inuu tilmaamay, saddex amiiro, mid waliba imaaradiisu ay ku xidhantay ka kale geeridiisa. Hebel baa madaxa, hadduu dhintana hebel baa ciidanka wadaya, hadduu dhintana hebel kalaa wadaya. Ixtiyaadka ama feejignida dheeraadkii uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay inuun hadday wax tilmaamayso waxay inoo tilmaamaysaa ciidanku socodkan uu socon doonaa. Waxay u muuqataa inay tahay akbar dawla fi lcaalam waktigaa jirta, waa dawla albizantiya, waa imberatoriyadii Bizantiyiinta la odhan jiray ee dee Yurubta hoose o dhan xukumi jirtay ilaa iyo inta laga soo gaadhaya maxay Sham oo dhan, ilaa iyo Carabta qaybteedan sare o dhan waa dawladdii ka talin jirtay ilaa Masar. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in ciidankanina uu baxo, saddexdaa nina ay madaxda u ahaadaan. Culimada qaarkood waxay soo arooriyeen xadiis uu nebigu saxiixa uu sheegay oo ah qaabkay dadku u dagaalgelayaan, laakiin inuu ghaswadan ahaa iyo inuu ghaswaad kale ahaa wallahu aclam. Uqzu bismi illaahi buu nebigu yidhi, ku dagaalgala Ilaahay magaciisa, fii sabiili illahina u dagaalama, Ilaahay jidkiisana ula dagaalama. Man kafara billaah, kii Alle subxaana wa tacaala ka gaaloobay, oo laa taqdiruu walaa taqlu, waxna ha khiyaamaynina oo hadir ha samaynina, ballamada gashaan iyo waxaasi ha burinina, ghuluulla ha samaynina oo xadgudbina oo xadis iyo wax lamida ha samaynina. Walaa taqtuluu waliidan walaa imra'a, hana dilina ilmo yar iyo gabadh, walaa kabiiran faniya, oday da oo iska aan nin dagaaleed ahayn, walaa muncazilan bisawmacati, iyo mid wadaad oo meel gaara intuu isaga baxay iska cibaadaysanayo aan isagu dagaalada iyo waxaasi ku jirin ee sawmacadiisa gaarka ah nin iska zaahida. Walaa taqطacuu nakla walaa shajara, dhirta ha googoynina iyo timirta iyo midnaba. Walaa tahdumuu bina'an, daarana ha duminina. Yani fi shariica aslan alifsaadu fi lardi ma banaano, in dhulka la fasahaadiyo inay waxyaabo kala sababaan mooyaane. Ciidankaas buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, nimankaasi madaxda ay wataan. Ciidankii markii la diyaariyey ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la sii dardaarmay nimanka, Culamai taarikh waxay sheegaan, waxay yidhaahdaan Cabdillaahi ibnu Rawaxa ooyey oo dabeetana waxaa la yidhi, "War yaa Cabdillahi, maxaa kaa oohinaya?" Markaasu wuxuu yidhi, "Wallaahi adduunye jacaylna iga oohin maayo, ee un wax kaloo iga oohinayaana ma jire. Waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aan akhriyay oo yidhi, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Aayaddaasuu akhriyey Suuratu Maryam ku jirta ee Ilaahay leeyay, wain minkum ilaa waarid, qof idinka midi reer Nebi Aadama uma jiro ilaa iyo naarta wuu u arooraya. In dadku naar u wada arooraya, kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa shay Alla xukumiyey oo go'an oo aan muran dambe lahayn. Culamada waxay ku fasiraan dee waa jidkan siraada la wada maraya, jahanamo ku hormara. Markaa nimaan meeshan u arooraynin ma jiro, nimaan jahanamo soo arkaynin ma jiro. Dabeetana wuxuu yidhi baa la yidhi, falastu adri kayfa lii bisuduuri bacda alwuruud, garan maayo gartay aroorka inaan cokani kaga noqo, yani inaan ka laabmi doono layma sheegin buu leey, inaan naar u aroorayun baan hayaa buu leeyay. Ilahay uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya bay aayadda Qur'aani tilmaamaysay. Waxaan kaga tegayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa aalimiintaana meeshaan kaga tegaya. Uma nunaji aladiina taqow, kuwii Alla ka cabsaday waan badbaadinaya, kuwa aalimiintaana waan kaga tegayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wuu baxay baa la yidhahdaa Ibnu Rawaxa isagoo gabay tirinaya baa la yidhi, lakinanii as'alu araxmaana makfiratan wadarbatan daati farqin takdafu zabada aw طacnatin biyadaya xaraanin mujhizatan bixarbatin tunfidu alaxshaa'a walkabada xataa yuqaalu ida maruu calaa jadathi ya arshad allahu min gaarin waqad rashada. Gabay buu tirinaya uu leeyay, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisu inay soo gaadho, Ilaahay dartii in warmaha ay iigu dhacaan qaar intay halkaa iga galaan caloosha xagga kale iga booda. Yani wuxuu leey inaan shahiidnimo ku dhinto ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Gabay ah isagoo sii tirinaya ayuu baxay baa la yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ciidankan waa sii nabadgeliyey. Ciidankii markii ay meelihii loo tilmaamay tageen, meelo ku dhodhow ayay war heleen ah muslimiintii in ciidan aad u tiro badani ka soo horeeyo. Riwaayaat ilmu'arikhiin waxay sheegaan dadkii ay la kulmayeen ama ay ka hor imanayeen wuxuu noqday ciidan gaadhaya bay yidhaahdaan ilaa 200,000 oo askari. Iyagu 3000 bay wateen, oo aynu leenahay waa jeyshkii ugu badnaa ama ciidankii ugu badnaa ee uu nebigu diro calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markan dagaalku wuxuu qabsaday inay ka hor timaado dowladdii akbar dawla fi lcaalam fi hada alcasr, dowladdii casrigaasi ugu weynay dunida, ciidamo 200,000 oo askari gaadhaya ayaa ka soo horbaxay. Warkaa markay maqleen ayaa la tashaday. Waxaa la yidhi, war maxaynu yeellaa, sidee la yeelaya? Waa kanoo ciidan badan oo kale ayaa inaga hor yimi, ma sugnaa? Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ragga badh baa waxay dhahdeen, aan nebigii war u diro oo u sheegno dee waqcaddu intay leegtay iyo waxa isbedelaya saytay. Hadduu markaa madad inoo soo dirayo taakulayn kalena aan aragno, haddii layna leeyahay sidaa ku dagaal galana aan ku dagaal gallo. Ragga badhna waxay dhahdeen, war waxba waraaqnayna nebiga u qorin, aan dagaal gallo. Cabdillaahi ibnu Rawaxa raggii maalintan dadka boorinaya ka mid ahaa, ninkan gabayaagaan idin sheegaya, wuxuu lahaa, yaa qowm, waxaa laga sheegaa inuu yidhi Ibnu Isxaaq kastoo biduuni sanad uu ku aroorinayo, yaa qawmi wallah ina alatii takrahuun lalatii kharajtum tatlubuun. Waa ragow buu ku yidhi baa la yidhi, waa riyaadhehe, waxaanaa maanta iska soo nabaysaan ee aad nacaysaan waa waxaa u soo baxdeen inaad shahiidnimo heshaan baa u socoteen oo u soo baxdeen, tii baana dabada ka soo gejinaysaan oo iska soo nabaysaan. Wamaa nuqaatilu nnaasa bicadadin walaa quwatin walaa kara, weligayana dad kulamaanan dagaalamin buu yidhi, tiro iyo xoog iyo tayo midna kulamaanan dagaalamaynin. Walaa nuqaatilhum ila bihada diin aladii akramana allahu bih, wuxun baanu dagaal ku galaynay diintan Ilaahay nagu karaameeyey ee inawadiya dagaal galle, ixda alxusnayeyn midun baynu helaynaa, ama waa shahiidoobaynaa jannaynu geli, ama waynu guulaysano nimanka waynu jebin, wax inaga khasaarayaa marnaba ma jiraane dagaalka inawadiya, imaa duhuuran wa imaa shahaada, guul iyo shahaado waxba kama dhexeeyaan buu leeyahy, meel a u laalaabataan iyo noqnoqosha ma jirtee, war saa inuu socodsiiya. Erayadaasi baa la yidhaha Cabdillaahi ibnu Rawaxa uu tilmaamay ciidankii waa xamaas geliyeen. Dabeetana waxaa la yidhi, maxaynu meesha la fadhinaa, waar inay dagaal geliyeen.
3,000 ee nin iyo 200,000 ee nin baa dagaal isku waajahay, oo uu raayada u sido Zayd ibnu Xaarisa, xibi rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, saxaabigu aadka u jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahaa maalinta tan wuxuu dagaalamay dagaal aad u yaab badan leh, ilaa iyo warmuhu ay ka tiro bateen iyo nabaradii ku dhacayay, oo dabeetana uu ku shahaado qaatay warmuhu.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.